Kursidan iskaashatiya gacanteeda ku jirtaa, iskaashatiya leh, iskaashatiya u tartamay, cid kaloo la tartami karta ma jiro. Haddaan ahay ogaaskii iskaashati, toddobada oday ogaaskooda haddaan ahay, kursidan waxaan siinay iskaashati. Waa inay iskaashati ugu dadaashaan, waa inay ku ijtihaadaan, xaqooda dhacsadaan, xaqooda soo bixiyaan.
Maanta waxaa shardi ah guddiga xalinta khilaafaadka oo doorashada ama maaragtay dhinac kasto, kursigan diyaar waxaan u nahay inaan maanta ka bacdi aan anaga sidan u lahayn aan u milkino.
Waad og tihiin kursigan inuu cadaalad daraas nooga maqan yahay. Maantana idinka waxaad tihiin dadkii u istaagay inay cadaaladna wax ku maamulaan, cadaaladna wax ku qaybiyaan, ummaddaana cadaalad u kala garsooraan. Sidaas awgeed waxaan idinka codsanaynaa in aad cadaalad nagu maamushaan, cadaalad nagu xakuntaan. Kursigeena oo tirsigiisa yahay 266ne aan ku tartanno, beesha Tolweyne iskaashato keligeeda inay ku tartanto, cid kale aynagula tartamin.
Dhammaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaa inaan leenahay kursigan 266 in ay leeyihiin Tolweyne Iskaashato, cidna ay lahayn. Wayna ku mahadsan yihiin cadaaladda ay u istaageen.
Kursigan sharci uu noogu maqan yahay uusan jirin, sharci darra inuu nooga maqan yahay. Ha inooga maqnaadee, ma sharci darraan wax ku raadinaynaa? Waa maya. Waxaan wax ku raadinaynaa sharci. Sharciga aanu raadinayna xaggee u maraynaa? Waxaan u maraynaa ciddii mas-uuliyaddeeda maanta gacanta ku hayso, oo ay ka mid tahay uguna sareeyo waddanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Cid annaga iskaashata ah oo aan colaad u qabno ma jiro. Warka lala wareegaya ee la dhahayana waa been. Annaga iyo Moorshe wax xumaan nagama dhexayso, waxaa naga dhexeeya soo jireen walaalnimo ah, laakiin kursiga waxaan kala nahay laba qayb.
Waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska hordhac ahaa ee ay gaareen madaxda ugu sarraysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka 21-ka Oktoobar 2021, si doorashada iyo geedi socodka dowladnimo horey loogu ambaqaadi lahaa. Beesha Tolweyne Iskaashato waxay haween iyo maalin lama taabtaan ah in mar kale uu gacanta ka baxo, taas oo xafiiska maamulaya doorashooyinka ugu digayaan inaysan soo laabanin sifooyinkii sharci darada ah ee kuraasta ay ugu maqan yihiin ama kursiga uga maqan yahay beesha Tolweyne Iskaashato, horeyna ay uga digeen kursigaas sumadiisu ay tahay Hob 266. Ugu dambayntii, dowladda iyo guud ahaan Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay waxa Ilaahay xaq noogu siiyey inaan ku helno si nabadgelyo ah. Sidoo kale guddiga SIID ee maamulaya kuraasta Banaadiriga waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay inoogu qaabileen, ay xaqa ama xogta noogu dhegaysteen, si hawsha ay u wadaan ay u noqoto mid fargelin ka fog.